Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacadtaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbidma waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Musharax madaxweyne Puntland Xasan Shire Abgaal oo Garow kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay tuug xatooye ka geystay meelado ku yaala magaalada Hargeysa. Ololo nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabidmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Wararka laga heliyay dalka Jabuuti ayaa ah in isna halkaasi uu kusoo fool leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti. Ujeedka kulankan ayaa ah in halkaasi laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey hakad ku jiray, islamarkaana wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku furmi doonaan heer madaxweyneyaal. War-saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta loo kala dira ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Ujeedka safarka oo madaxweynuhu hogaaminaya ayaa ah in halkaasi laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo ku bilaabmi doono heer madaxweyneyaal. Safarkan shaqo ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa muddo kooban qaadan doona, waxaana ku helinaya wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadoo dalka Jabuuti kaga sii horeysa wafdigan madaxweynaha. Allah mahadle. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeena Cabdiweli Cagaarane.
Musharax madaxweynaha Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo bandhigay qorshe siyaasadeedkiisa sanadka 2024 2029. Munaasabadda oo ku qabsantay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe ayna kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga sheekeeyey waxqabadyadii lagu soo bandhigay madasha iyo hiigsiga haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa madashan caawa loo madlan yahay ee lagu soo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo kelmadda qorshe siyaasadeedka musharax madaxweyne 2024 2029 haddii Ilaahay idmo mudane Xasan Shire Cabdi. Waxaa noo caddaatay oo noo muuqatay mudane Xasan Shire Cabdi haddii la aadi lahaa qof iyo cod malaha forfeed buu ku qaadi lahaa, soo saas maaha?
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne soo dhowow. Halkan markaan haddeer aan halkaan fiirsanaynay waxqabadkiisii intii uu wasaaradda maaliyadda wasiirka ka ahaa, intii uu haddii lamay ciidamada rifoomkeeda waday, waxaan qiraynaa oo marag Ilaahay ka nahay inuu wax weyn ka qabtay baan qiraynaa. Waxaan kaloo qiraynaa dhammaan shaqaalaha mushaharooyinkooda inay heli jireen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aynu dooranno musharax madaxweyne Xasan Shire Cabdi ama Xasan Shire Abgaal. Waxaan leeyahay aan dooranno oo si dhaba aan u dooranno.
Musharax madaxweynaha Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa dhankiisa ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu hanto kursiga ugu sarreeya ee Puntland.
Haddii Ilaahay ina ku guuleeyo dalka, waxyaabaha aynu qabanayno baan rabaa inaan wax yar idinka sheego halkan. Mudanayaan iyo marwooyin, hiigsiga koowaad Waxa uu noqon doonaa maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka. Walaalayaal, waxaan xoogaal u nahay in xaaladda maamul wanaagga Puntland ay aad uga hoosayso halkii laga filayey. Waxaan kale oo dhammaanteen wada ognahay sida ay u fashilantay dimuqraadiyaddii aan higsanaynay wakhti dheer iyo sida uu meesha uga baxay doorkeennii dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba haddii la i doorto, insha Allah, waxaan ballan qaadayaa in Puntland hesho xuquuqda dhaqaale, siyaasadeed iyo dowladeed ay u qalanto, arrimaheedana loo maamulo si ku cad xeerka dastuur, si ku cad dastuurka federaalka iyo kan Puntland. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka dowladda Puntland leedahay dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka si kor loogu qaado iskaashiga iyo wada shaqaynta, loona xaqiijiyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, hiigsiga labaad wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga iyo horumarinta ciidamada. Barnaamij siyaasadeedkaygu waxa uu mudnaan gaara siin doonaa amniga oo ah tiirka ugu muhiimsan dowlad dhiska iyo guud ahaan nolosha aadanaha. Puntland waxay leedahay afar nooc oo ciidan ah, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 86aad, dhammaantoodna qayb ka ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Waxayna Puntland ka mid tahay meelaha ugu amni wanaagsan Soomaaliya. Haddana waxaa maragma doontaa inaysan gaarsiisnayn meeshii laga filayey 25 sano oo ay jirtay Puntland. Dhismihii iyo dubhabayntii ciidamada Puntland aan hogaaminayey waxaa ku yimid hakad, waxaana hoos u dhacay guud ahaan amnigii Puntland, iyadoo ay xoogsadeen falalka ka dhanka ah ammaanka. Waxaan dhisi doonnaa hay-adda ururinta dakhliga dowladda Puntland, Puntland Revenue Authority. Waxaan halkaa ku ballan qaadaynaa inaannu madax bannayno hay-adda dakhliga oo wasaaradda maaliyadda aan ka madax bannayno, oo aan samayno hay-ad iyadu dakhliga soo saarta oo wasaaradda maaliyadda ka madax bannaan. Waxaan mudnaan siin doonnaa dhismaha iyo dayactirka waddooyinka soo socda: dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo muddo hal sana gudahooda inaan ku dhammaystirno Ilaah idankiis, dhismaha waddada Garacad Galdogob, dhismaha waddada Kalabayr Caluula, dayactirka waddada isku xirta Boosaaso ilaa Gaalkacyo, dhismaha waddada Sheerbi Dhahar Xiingalool, waddada isku xirta Buuhoodle iyo Tuulo Samakaab, dhismaha waddada Qardho Bayla iyo dhismaha waddada Dangoro iyo Ayl. Walaalayaal, warka aan sheegayno Ilaahay idankii noqon mayo war warqad ku qoran, ee waa war aan u hayno qorshe aan hore u soo tijaabinnay oo garanayno sida aan waddooyinkaan u dhisayno.
Cabdiweli Cagaarina, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay tuuga xatooyo ka geystay meherado ku yaala magaalada Hargeysa, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Ciidamada booliiska saldhigga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane ganacsada Iid Maaweel Ciise oo ka mid ahaa ganacsatada suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa, kaasi oo meherad kasii jeeda oo cidlo ahayd intuu dhac ka geystay si u maran hababyo ciidamada booliiska iyo dadkii meheradaasi lahaa, dhac ka geystay meheradiisii, islamarkaana qaatay lacag ammaana oo meheradiisa taalay. Haddaba ciidamada booliiska oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dhacdadanu siday u dhacday.
Tuugadaasoo ka dhacday suuqa weyn ee xisbiga, taasoo ah tuugo culus. Tuugadaas oo aanu ka howlgalnay kuna guuleysatay, aanu ku guuleysanay si aan usoo qaban lahayn eedeysanihii tuugadaa geystay, kaasoo ah nin isaga laftigiisu ganacsada ahaa oo suuqa ku haysta bakhaar damacno galay, isla markaa meherad kasii jeeda intuu saliiga meheradiisa dalooliyey, saliiga dhex raacay, xagga sare uga soo dhacay meherada kasii jeeda oo cidlo ahayd wuu ogaa, isla markaa uu jabsaday qasnadihii lacagta ee meherada bakhaarka, kalana baxay waxay lacag ku jirtay, dollar iyo kaash. Haddana uu halkii ka soo noqday, meheradiisa kusoo dhacay, isagoo jiingada sare gooyey si loogu arko in meherada xagga sare looga soo dhacay. Haddana meheradiisi dib ugu soo noqday, Qasnad kale oo ammaano u taallay meheradiisa laftigeedii uu jabiyey, kalana baxay lacag ku jirtay oo doolar ahayd. Isla markaa isagoo marin habaabin, si aan marin habaabin samaynaya, wuxuu gooyey jiinkada xagga sare, dalooliyey si loogu arko in labada meheradoodba xagga sare looga soo dhacay, siliigana la iskaga tallaabay, sidaana lagu xaday. Waxaan kusoo guulaystay inaanu qabanno eedeysanihii oo ninkaa ahaa, ninkaa ganacsadaha ahaa, kaasoo magaciisu yahay Iid Maaweel Ciise ina Aamine Yuusuf, 35 jira, kaasoo markii aanu arrintaa wax ka weydiinay markii hore dafiray, balse aakhirkii qiraal bixiyey.
Tuugad culus baa ka dhacday suuqa Gobonimo goor weliba fiidadoowa fiid goor saacadda uu sheegay 5:40 meelahaas, iyadoo xaqlihii bakhaarkaa kalelaama dukaankaa kale lahaa uu ka rawaxay, goor hore ka rawaxay, waa meel istaan ku dhow. Tuugo culus baa runtii ka dhacday oo aad u cajaa'iba. Waxaan isleeyahay tuugga waxaan sameeyey waa kii ugu caqliga xumaa abid baan isleeyahay. Sababtu waxa weeye meheradda ku xigta ayuu leeyahay ka sii jeeda, damac xun baa galay oo aan caadi ahayn oo aan qof macquulihii aanu ku kici karin. Wuxuu sameeyey meheradii kale ayuu tiisa uga dhacay meel, for example ahoo lagu qiyaas karo oo isleeyahay ha loo qaato intuu ka soo dhacay ayuu tiisa, balse aanu ku xisaabtan tolo meeshan maka qof ma ka bixi karaa mise kama bixi karaa. Runtii qof kama bixi karay, caqliga marka saa u eegto kama bixi karayn. Wuxuu dhacay meheradii kasii jeeday, wuxuu ka soo qaatay wixii yaalay, lacag, alaab kale kama qaaday, wixii caag yaalay. Qasnadaha halkaa yaalla ee culculus ayuu jebiyey, wixii yaalay kale meelaha yaalyaalayna wuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ammaanooyinkan xidhxidhan ee islaamuhu u dhiibanayaan guntimaha. Islaam baa maalinba wixii ay soo xariisato ku gunuda, mid walba guntin kasta lacag baa ku jirta, wuu soo qaatay. Lacagahana hor yaalla qaar ka mida ayuu ka soo qaatay. Markuu ka soo muraadsaday uu soo dhamaystay meheradii kale oo lacag imika halkan aan ku jirno ku maqan isagoo dollarana ay ku jirto, sida dhibanayaashu sheegeen. Wuxuu u soo dhacay haddana meheradiisi. Markuu gudihii meheradiisa yimi, wuxuu ka qaatay lacagaha dollarka ah iyo birta ah oo cadadkoodana aan idiin sheegi doono haddii ay beedmo. Waa saddexa xilmeed doolarka iyo kaa ayuu ka qaatay. Waa meheradiisa laftiisa. Wuxuu jebiyey qasnada yaalay oo ammaanooyin ku jireenoo dad lahaa. Wuxuu qaatay kaash xataa isagu uu leeyahay oo raadgadasho ah oo si uu dadka asqa ugu qaybiyo oo dadku u yidhaahdaan loola ooyo, dadka ula ooyo yidhaahdo waa layna dhacay, meheradaydina waxba lagagama tegin, tii kalena wataasoo waa loo dhacay. Balse markii riboodkii aanu helnay meeshii tagnay, waxaanu garanay caqliyan, waxaanu garanay inaanay meel kale inaan looga imanin ay tahay meheradda, sababtoo ah meheradan hore ee uu dhacay hoostuu ka xidhay, isagoon hoostana dabeetana furin buu ka soo baxay, halkiibu ka soo noqday, tiisiina caadi buu daakhilaani ugu xidhay. Markii riboodka isaga baan soo toosinay, lasoo kiciyey, waxaanu ku nidhi meheradaasi way xidhan tahay, sidan u furaa? Anaa furaya buuri. Halkiibu ka dusay, wuu soo furay, hoostu handaraab ka saaray, wuu soo noqday. Dabeetana si caadiya daakhilaanigeedii loogu furay. Tiisuna iyadoo foy bay dee daakhilaanigeed ku xidhnayd, katiinad baanu ku xidhnay, waanu soo xidhnay, saldhigaanu keennay, baaris dheer baanu gallay. Waxaanu helay waxyaabihii uu isticmaalo ay ka mid yihiin dubayaal iyo maqasyo uu isticmaalay oo uu dee ku garaacay qasnadaha iyo waxaa ku garaacay oo iyagana hayno. Baadhistii marka aanu ku bilownano dhowr jeer oo kala dambeeya aanu waraysanay, iyadoo ehelkiisu nala joogaan, ayuu qiraal cad qirtay inuu lacag tahay isagu qaatay, meeshaana galay, tiisana gurtay, adduunkiina uu meel dhigay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ololo nadaafadeeda ayaa laga sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Iyadoo maanta Khamiis ay ku beegnayd maalintii mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ay shacabka Burco ugu baaqeen inay kala qayb qaataan olole nadaafadeed oo laga sameynayo magaalada Burco, ayaa waxaa aroortii hore saaka olole nadaafadeed laga qaaday gudaha magaalada Burco. Afar degmo waaxood ee ka kooban tahay degmada Burco ayaa saaka ololahan si weyn looga sameeyey, waxaana ololahaasi horkacayay mas-uuliyiinta cusub ee golaha deegaanka degmada Burco: maayirka degmada Burco Maxamed Case, ku-xigeenkiisa Suldaan Nuux Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka degmada Burco. Ka hadlay goobaha laga sameynaya ololaha nadaafadeed ayaa shacabka magaalada Burco uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen fariintoodii ahayd inay kala qayb qaataan ololaha nadaafadda degmada Burco. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani bulshada la wadaageen fariimo ku aadan badqabka iyo fayadhowrka bulshada.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco sidii aynu ku ballanqaadnay maamulka degmada Burco, golaha deegaanka oo isku duuban, shaqaalaweynaha Burco ee dowladda hoose, dadweynaha reer Burco anwaacdiisa kala duwan intaba waa uga mahad celinaynaa maanta sidan howlgalkan ballaadhan ee ololaha nadaafadda ee magaalada tan Burco ka socda. Dhammaan degmooyinka ka koobantay magaalada Burco maanta ololuhu ka socdaa, degmo kastana way ka socotaa. Waxaanaannu leenahay daawanayo waa dalkaagii. Halkan digniino badan baannu ka soo jeedinayna haddaan nahay maamulka degmada. Halkaa iminka goobta aynu joognaa waa faras magaalihii magaalada Burco, waa tiyeetarkii Burco ee qabyadaha waynu wada garanaynaa. Waa goobaha ugu qashinka badan magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco. Intaasoo qof baa ku nool, caafimaad darrada koowaad halkana ka dhacaysa. Maanta markan sidaa u xaadhnay ee maasha Allah Ilaahay ha barakay ardayda quruxda badan lana nagala qayb qaadatay ee nala shaqaysay ee iskaayo garab taagtay, haddii caawana lagu shubo maxay soo baxaysaa?
Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay ee ay qaran uga horreyso. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waa wax weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro.
Bulshada reer Burco dhammaan arrinkaa ay nagala qayb qaatay way ku mahadsan yihiin. Kambeynkaasi imikuu bilaabmay, Khamiislana wuu noqonayaa. Dowladda hoosena iminka muddo 2 wiiga way socodsiinaysaa shaqadaa, way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka ee dooxa runtii soo dhiga, ama tiga ha ku keenaan ama ha ku keenaan, maxaa la yidhahdaa, baabuurta yaryar ama karyoona ha ku keenaan. Kulligood runtii digniin adag baanu u diraynaa.
Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa iskuulka ballaadhan ee Sheekh Ibraahim Secondary School oo ugu horeeyo maamule Cabdiraxmaan, Allah barakeeye, iyo guud ahaan ardayda iskuulkaas iyo macallimiintooda iyo dhammaan iskuulkaasaan mahadda koowaad u celinayaa. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasna, waajibaadkoodii wadannimo ay gudanayaan.
Waxa aan halkan maanta mahad ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan ardayda iyo shaqaalaweynaha iyo xaafadda iyo dumarka iyo inta nagala qayb qaadatay nadiifinta degmada. Degmada waxaa maanta ka socda olole nadaafadeed oo ballaadhan, waxaanu ka socdaa dhowr goobood oo kala duwan.
Reer in loo karo ayuu ka ba'aa baa layidhi, reer in loo karo ayuu ka ba'aa. Marka waa inaynu kari karayno degmadeenna inaynu nadaafadeennii ka shaqayno oo aynu, maxaa idhahdaa, bilicdii magaalada ka shaqayno. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, dadkana ugu dhiirigelinaynaa. Annaguna haddaannu dugsiga Sheekh Ibraahim nahay, hormuud baanu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan awalba howlaha caamka ah hormuudka uga noqon jirnay. Allahu akbar. Qolada maamulka dowladda hoosena waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa, joogteeya.
Magacaygu waa Jamaal Cabdi Cawke. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydan isku galaasmadka nahay oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee magaalada.
Aniga oo maaragtay ku hadlaya afka waaxda Faarax Cumar, waxaan leeyahay reer Faarax Cumarow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, isu taaga bilicda magaalada gobolka Togdheer, aynu ka qayb qaadanno. Awalba waynu ka qayb qaadan jirnay.
Sidiiq Waabay, SBC, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.